Marka tacasubka iyo qabaliga, macnaha qabyaaladda la isku caayo, dhibaatada ay leedahay ee macnaha lainoo sheegay haddaan soo qaadno, waxaa ka mid ah Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u sheegay maalin maalmaha ka mid ah inuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu idinka tegsiiyey jaahiliyadii iyo isugu faaniddeedii iyo kufaaniddii lagu faani jiray aabbayaasha. Ha, dadku waa laba, yidhi Nabigu sal ly slam: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Antum banuu Aadam wa Aadamun min turaab, layadacanna rijaalun fakrahum, macnaha fakrahum biaqwaamin inamaa hum faxmun min faxmi jahannama, buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljuclaan allatii tadfacu bianfiha natna. Rawaahu Abu Daawud wa Tirmidi. Xadiiska waxaa warinaya sunan ku yaalla Abu Daawud iyo Tirmidi. Nabiga wuxuu yidhi alayhi sala, Ilaahay wuu idinka tegsiiyey qabyaaladii iyo qashinkii iyo jaahiliyadii iyo isugu faaniddii la isugu faanayay aabbayaasha, aabbayaal la isugu anaa inay hebel hebel ah reer. Waa waxa maanta Soomaalida haysta weeyaan, waa waxa maanta Soomaalida dib u dhigay, waa waxa maanta Soomaalida gun ka dhigay, waa waxa maanta Soomaalida badaha igu dhimanayaan, badaha igu baaba'ayaan, waa waxa maanta Soomaalida ay noqdeen maanta caalamka adduunka dadka ku nool ayagoo Islaam sheeganaya dadka ugu liita, ibir ah, ibir faaruq noqday weeyaan. Wax ay maanta yihiin ma jiraan. Soomaali waxa maanta halkaa dhigay oo eber ka dhigay colaadaha, abaaraha, faqriga, xanuunnada, dhibaatada, balaayada waxa ku riday Soomaali maantay qabiil bay sanama ka dhigteen. Isugu faanid, qabiilkay isku caayaan, qabiilkay isku yasaan, qabiilkay isugu maarata isugu faanaan, qabiilkay isku xigsadaan. Qofka mu'minka agtooda waxba kama aha, laakiin qofka reer hebel ah haddii maanta la yidhaahdo ina hebel ama reer hebel ama reer hebel, haddii maanta la yidhaahdo dhug waa la soo kacay, waa la faacisaya. Laakiin haddii maanta la yidhaahdo Ilaahay baa wax laga sheegay, Nebi Maxamed baa la caayey, diinta Ilahay baa saa ah, xagga wax ka dhaceen oo xagga diinta Ilahay la aadana, wax soo istaagaya ma arkayso. Ilaahay cuqubadiisa marka meeday, ciqaabkii Ilaahay adduunka imtixaan baa u joogtaaye, yaad ka tirsan tahay? Ma waxaa moodaysaa inaad ku badbaadaysid? Ma waxaa mooday birrina aad u adkaanaysid? Bal xadiiskaan dhegeyso. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi dadku, wuxuu yidhi waa mu'minun taqiyun, mu'min taqi ah oo Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, iyo wa faajirun shaqiyun, faajir shiqib ah oo dhur darraystay oo guul darraystay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: antum banuu Aadam, idinku waxaad tihiin banuu Aadam, wa Aadamun min turaab, Aadamna waxaa laga abuuray ciidda. Layadacanna rijaalun, walle way ka tegayaan oo ka tegayaan rag, ha, walle rag way ka tegayaan oo ka tegayaan, fakrahum biaqwaamin, inay aqwaam iyo qabiil iyo qoomam ay isugu faanaan, kufaanida ay ku faanayaan aqwaam, ha, way ka tegayaan. Innamaa hum faxmun min faxmi jahannama. Suma jedid? Wuxuu yidhi faanidda ay macnaha ay ku faanayaan hadday sidaa ka tegi waayaan, innamaa un hum iyagu maxay noqonayaan? Faxmun min faxmi jahannama, waxay ku noqonayaan dhuxul ka mid ah dhuxulaha naarta jahannama. Qofka dadka ugu faana, yacni aqwaam iyo qabiil iyo qoom ugu faana, aakhire muxuu noqonayaa? Waa dhuxul ka mid ah dhuxulaha, dhuxusha dabka lagu shito, garanaysaan dhuxulaha dabka lagu shito oo kale, dhuxul ka mid ah dhuxulaha jahannama ayuu ka mid noqonaya. Suma jedid? Aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljuclaan, aw amase layakuununna wuxuu ahaanu ahaan ahwana cala Allah, Ilaahay korkiisa mid macnaha ay kala fududahay, yani midka qabyaaladda ku faana, min aljuclaani, bahalka juclaanka la yidhahdo. Juclaanka ma taqaanaa? Yacni qabyaaladda qofka ku faanaya oo qabiilka ku faanaya, wax moodaya, waxaa ka fiican oo ka khayr badan Ilaahay agtiisa bahalka juclaanka la yidhahdo. Juclaanku waa bahalka la yidhahdo xaarwalwaalka weeye, bahalka saxarada cuna oo saxarada riixa, allatii tasfacu bianfihaa annatna wey, yacni saxarada iyo qurunka midka ku riixa sanka ku kaxeeya, yacni doorshaanka baa u taqaan mise xaarwalwaalka la yidhahdaa, ayaa kala fudud midka qabyaaladda iyo qurunka ku faanaya. Ha, dhallinyarada gaarsiiya, meediyaha isticmaasha. Soo ma jedid? Hadda waxaba yimid oo macnaha meediyahaba soo galay dhallinyaro maxkamada furtay, maxkamadda, ha, maxkamadda fulaan, maxkamadda hebel. Weligii diinba ma yaqaanba, ma aragba kitaab qur'aana ma yaqaan, sunnadii ma yaqaan, fiqigii culimo ma yaqaan. Maxkamadda hebel baa leeyahay. Markaasaa dad badan baa ku yaacaya, tagayaan maxkamadda hebel baan tegaynaa oo ka fadwoonaya. Innaa lilaahi Wa innaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Maanta fiyuuskii wuxuu galay qabyaalad, maanta fiyuuskii wuxuu galay qabiil, maanta fiyuuskii wuxuu galay dicaayad, cay, aflagaado, lacnad, yasid, xaqiraad. Suma jeedid? Qabiil la isugu faanaayo, qabiil la isku caayayo, qabiil la isku xaqiraayo. Ninba ninka uu ka fisqi badan yahay, ninba ninka uu ka cay badan yahay, ninba ninka uu ka qabyaalad badan yahay, ninba ninka uu ka dhibaato badan yahay, waa ka caansan yahay, waa ka fiyuus badan yahay. Waxa weeyaan dadku waa ku yaacayaan. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Soo ma jeedi, walaalayaal? Waxaa sunanka sidoo kale ku yahay Abi Daawuud oo nabiga ka sugan sal slam inuu yidhi: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Soo ma jedid? Xadiidka Ibnu Baas iyo a'imo kale way quweynayaan, laakiin Imaam Albani maqaamkiisa macnaha xadiiska uu daciifinaya. Wuxuu leeyay nabiga alayh salatu wasalaam, wuxuu yidhi nabiga ayaa wuxuu yidhi: nagama mid aha qofka dadka casabiyada ugu yeedha casabiya, nagama mid aha qofka u dagaalamaya casabiyad, qabyaalo u dagaalamaya, qabyaalo dadka ugu yeedhaaya. Yacni laysa mina ay laysa min millatina wey, diinteen kama mid aha weeyaan. Man maata calaa casabiya, qofka casabiya ku dhintay. Soo ma jedid? Isugu yeerida la isugu yeeraayo oo dadka lagu boorinaayo tacasubka iyo qabaliga iyo qabyaaladda in loo dhinto, qabyaaladda in lagu faano, qabyaaladda in loo dagaalamo, qabyaaladda in la isugu yeero, qabyaaladda in la isku xigsado, qofka dadka ugu yeeraaya, qofkaasi ummadda Nebi Moxamed kama mid aha, ummadda Nebi Moxamed kama mid aha. Hadduu dhintana muxuu ku dhintay? Maata calaa casabiya aw maata jaahiliya, xadiis kale ahaa aynu soo marnay.